Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa taxanaheennii su-aalaha Facebooka, waana xalqadii iyo fadhigii 14aad. Waxaan ku soo qaadanaynaa dhowr iyo toban su'aalood oo ka mid a su'aalihii naga soo gaaray dadka ku soo diray Facebooka. Su-aasha u horeysaay wuxuuna weydiinayaa qofka soo diray khuruujka ama bixitaanka dacwada ee 3 maalmood la baxo, sida jamaacatu tabliiq oo kale ay isticmaalaan. 3 maalmood in la baxaay ma bannaan tahay mise wax khalad iyo bidcaa ku jira? Waxaan rabaa inaan idhaahdo sideedaba dacwada iyo in laga wada halka la joogo meel kalena loo aado hadba intii wakhti la awoodee la kari karaay arrin wanaagsan wey. Nabiganana sala allahu aleyh alih wasalam halkii uu deganaana mar walbana dacwada dadka waa ku gaadhsiin jiray, dadna waa diri jiray, isaguna marar badan waa bixi jiray. Haddaba haddii ay tahay qofku intuu awooday inuu baxo, maalin ha noqoto, laba ha noqoto, saddex ha noqoto, dadku marar bay fasax helaan. Shaqooyinka joogtada waxaa laga yaabaa waddamada kala duwan, sabti iyo axad kuwaale, khamiis iyo jumco kuwaale, qofka duruuftiisa shaqadana ka badan dad baa leh. Hadday arrintu tahay qofku marba intii u suurowday inuu baxayo, arrintaasi waa bannaan tahay, wax dembi iyo dhib iyo ceeb iyo khaladana ma laha. Hadday noqoto inuu ama daayo ama saddex baxo ama saddex wixii ka yar ama ka badani haddaan tiro go'an la gaarsiinin aan la oggolayn, ay noqoto qofku inuu tiradaas in la baxa u arkayaay inay tiro wax ku xiran yihiinoo iyada haddii aan la samaynin wax dhiman yihiin ay tahay, masaladaasi bixitaanku khalad maaha, laakiin waxaa rumaynta uu rumeeyey ayaa khaldan. Waayo 3 maalmood baa jaan go'an, ama afar baa jaan go'an, ama shan baa jaan go'an, ama labaa jaan go'an, ama bil baa jaan go'an, ka yar lama bixi karo ama lagama badin karo. Muddooyinka inaad baxda weeye oo muddadaas in la eego tiradaasi ay saamayn ku yeelato in dacwo la aadiyo inaan la aadin, ay noqoto iyadii wax muhiimad gaara leh. Hadday noqotahay waxay u baahanaysaa wax daliil sharci oo muhiimad gaara siiyey. Saas darteed haddii ay tahay maqsuudku xilligan aan heli karaa iyo dacwadiina dhibaato ma laha. Hadday tahay tiradaasaa wax gaara wadatana, dee wixii tiro gaarahee wax gaaray wadataa daliil loo helana way bannaanaan, wixii daliil sharciga aan loo helinna waxay noqon waxyaabaha khaladka ah ee noqon kara bidac ay noqonaysa. Saa'ilka labaad wuxuuna soo weydiinayaa qofka marka uu sujuudo sankiisa dhulka aan gaadhsiin karin sujuuddiisu ma asaxaysaa? Jawaabtu waa nacam, haa. Haddii uusan gaadhsiinba karin, waajibaadka sharcigu wuxuu ku xiran yahay in qofku uu wixii awoodo. Qofka wixii aan samayn karin ama aan awoodin way asaxaysaa. Haddii uu awoodo isagoon awooda uusan gaadhsiinin, masale khilaaf ka jiro, wejiga ha la dhiga dhulka la yidhi, ma intan hore wejiga hore foodda hore jabhada la yidhaahdaa ku filan mise sankuna qayb ka mida way? Waa masale khilaafi ah. Waxaan rajaynayaa laba goroba salaadiisu way asaxaysaa hadduu jabhada iyo foodda hore ee wejigaa si fiican u dhigo, intii la rabay inuu ku nagaadee tumaaniinada iyo ku xasilka ahaydna uu la yimaado. Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay inaan waxaan rabaa ka soo tago waddamada gaalada oo aan joogo, salaadihii baa nalagu dhibay oo naloo diidan yahay, hooyaday ama waalidkeyna waxay leeyihiin ha ka soo tegin. Haddaan isaga soo tagoon waddankayga iyo waddan muslim imaado si aan ugu noolaado, caasul waalid miyaan noqonayaa? Jawaabtu waa maya. Waad ka soo tegi kartaa. Qofku dhulka meeshii diintiisa ilaahay uu ku caabudi karee ugu fiican baa dhul u ah. Haddii lagu dhibay salaadihii, haddii uu ilmihiisii iyo reer haddii uu lahaa ilmihiisii ku tarbiyeyn waayo oo lagu dul maamulay, haddii uu dunuub iyo macaasi badan u maara waayey, inuu meel ka fiican yimaado oo uu xor u yahay maamulka ilmihiisa iyo reerkiisa.
Ku dhaqanka diintiisa iyo salaadihiisa tukashadooda, dunuub iyo macaasi uu kaga badbaadi karaay waa ilaalin xaq Rabbi la ilaalinayo. Waalidkuna waxaa la ilaaliyaa xaqooda kadib marka xaqa Ilaahay la meel dhigo. Waalidkuna meel dembi iyo macsiyo ay kuu soo korayso ama waajibaadaad dayacayso joog inuu ku dhaha xaquma laha. Masaa'ilka wixii taacada Rabbi ah ee waalidka in warkooda la qaataay waajibaad dayacma ama dembi la gala ay ka dhalanayso, waalidku xaquma laha, xaqa Rabbi baana ka horreeya subxaanahu wa tacaala. Saa'ilka afraadi wuxuu weydiinayaa xadiid macnihiisa igu wareeray, bal in la ii qeexaan doonayaa buu leeyahay. Xadiidkaas oo ah likulli shayin xaqiiqa, wamaa balaga cabdun xaqiiqata aliimaani xataa yaclam ana maa asaabahu lam yakun liyukhti'ah wamaa akhta'ahu lam yakun liyusiibah. Xadiidkaasaan rabaa. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye iimaanka xaqiiqadiisii oo dhammaystiran qofku ma gaaro ilaa uu ogaado in wixii ku dhacana aanay gafeen, wixii gafana aanay ku dhaceen. Xadiidka macnihiisu waxaa laga wadaa masaa'ilulqadar weeye. Kownkan Ilaahay baa cilmigiisa lahaa, isagaa abuuray, waxa dhici doona wuu sii ogaa waana sii qadaray. Wixii Ilaahay qadaray baa dhici, qof walbana wixii loo qoray buu mudan. Hase haatee innagu ma ogine asbaabtii inaan raacno, dadaalna samayno, waajibka layna farayna yeello ayaa layna faray. Haddaba iimaanka waxaa ka mid ah inaad ogooto in Rabbi dunidan sii qadaray wax walba, wax walbana sii qoondeeyey. Wixii kugu dhacana inuu kugu dhaca waa sii qornaa, sabab kasta ha yeesho. Wixii ku gafana inuu ku gafo wuu qornaa, sabab kasta ha yeesho. Wax walbaba Ilaahay sabab buu u yeelaa, sababka laftiisaa qadaran. Waa sidii Cumar uu lahaa nafiru min qadarillaahi ilaa qadarillaahi. Qadar Ilaahay baanu ka cararnay, qadar Ilaahay baanu u cararay. Asbaabta iyo in la badbaaday in laga shaqeeyo, in risq xalaala raadsada laga shaqeeyo, in cibaadihii camal lagu dadaalo si janno loo galo naar looga badbaado, intaasoo dhan waa asbaabta layna faray. Ilaahina subxaanahu wa tacaala qofka uu waafajiyaay oo loo fududeeyaay waxay ka dhigan tahay natiijada iyo midhaha ka dhalanaya u qadaran. Laakiin maxaa kuu qadaran ma ogid. Iimaanka waxaa ka mid a marka inaad ogaato wax walba Ilaahay baa qadaray, wuxuu qadaray baana dhacaya, waxaad jeceshahay iyo waxaad neceb tahay labadaba. Saylka shanaadi wuxuu leeyahay waxaan ehel nahay, wiilaan ehel nahay baa budhcadbadeed noqday. Xoolihii budhcadbadeedda ka soo kasbadayna ka soo helayna guri buu ku dhistay, dad baa deggan, dadkaasi ma wax dembi ah ka soo gaaraya? Xoolaha budhcadbadeeddii saan munaasabaad badan kaga hadalay, asalkoodu xaaraan weeye. Dadka laga qaatay looma kala meeldayo, ma muslim baa mise waa gaal hantidan waxa le ama ay u raran tahay, maamaan qof muslimay ku jirtaa mise kuma jirta, lama kala meeldayo. Hadday gaala yihiin, gaaladu ma xarbi iyo dagaal baa inaga dhexeeya mise cahdi iyo nabad baa muslimiinta ka dhexeeya, looma meeldayo. Wax ku salaysan waxaana bannaan iyo ma bannaana diin ma aha. Oo wax budhcaddaa magaca loo bixiyey oo boob iyo dhacaya isbaaradii bannaanka tiilay, hawadana la dhigan jiray, badda iyo biyahana la dhigtay wey. Waxaan loo kala meeldayin sidaana xoogga ah dadka lagaga qaadanayo asalkoodu xaraam wey. Xaaladihii xarbi iyo la mid ah bay bannaanaan kartaa, xaaladahana xaqiijin gaaray u baahan tahay ee istithnaa iyo soo haritaanka. Xoolaha laga shaqeeya haddaba xaraam baa laga shaqeeyey. Haddii aad og tahay xaaraantii khaaliska ahayd inay taho xoolo meel kaleoo xalaala ka yimid aan ku jirin, dee intifaacsigoodu lama ogola haddii aadan dad masaakiin oo baahan ahayn. Xoolaha sidaasoo kaleetaa ee dadku aanay ogeyn dadkii laga soo qaaday iyo meel loo raacay, dadka baahan iyo danaha guud baa lagu bixiyaa. Haddii ay xoolihii iyo wixii lagu dhisay dana guud loo isticmaalo, ama dadkan isticmaalaya iyo dad dan iyo duruuf baahan oo dadkii mudnaan lahaa ay yihiinna way bannaanta. Haddii aanay ahaynna ma bannaana isticmaalkeediiyo xooluhuna waa xaaraam, ciddii mudnayd iyo meelihii loogu talagalayna markaa ka mid matid. Saa'ilka lixaad wuxuu leeyahay, wuxuuna weydiinayaa tuugaa naftii noo keentay salaadaha maqribka, cishaha iyo subax Ama salaadaha qaarkood, kuwa kale masaajidka waa ku tukannaa, salaadaha tuugaduna dhibeen guryahan ma ku tukan karnaa? Jawaabtu waa haa. Hadduu qofku naftiisa u baqo ama maalkiisa uga baqo aaditaanka masaajidka, waxa uu ka baqayana xaq lagu leeyahay uusan ahayn oo inuu gudo ay tahay, ee dulmi iyo xadgudub inay ay tahay, ama waxaan lagu lahayn oon mudnayn hadda inuu bixiyo faraqa loogu dhagayaay, salaada jamaacada habeen iyo maalinkay dooni ha noqotee wuu ka joogi karaa, halka uu ku badbaadayana waa ku tukan karaa. Saa'ilka toddobaad wuxuu leeyahay, qofka dumarka ah ma ku tukan kartaa salaada dirac keliya oon wax ka hooseeyaa jirin? Jawaabtu waxaa weeye waa haddii uu asturayo, asturaaddii sharcigee loo baahnaana uu qarinayo, way ku tukan kartaa. Muhiimadda sharcigu salaadda marka la tukanayo inuu gaaro intii la qarinayey oo madaxa ilaa lugaha ahayd, markii labada cumaacumood iyo wejiga laga reebo. Laba, inuu yahay mid dharaan khafiif ahayn oo waxa ka shisheeya qarinaya. Haddaba maradu maro adag hadday tahay oo qarinaysa waxa ka shisheeya, dhinaca kalena ay tahay maro ilaa hoos iyo kor gaaraysa intii in la qariyo la rabay, waa lagu tukan karaa. Ama maryo kale ha ka hooseeyaan ama yaanay ka hooseyn. Rag iyo dumarna intaa waa isaga mid, inayna khafiif waxa ka dambeeya muujinayan ahayn. Cid waliba intii qadarkii jirka ee sharciga ha la asturo la yirina uu asturayo. Su-aasha sideedaad wuxuu leeyahay, lacag banki iska taalla oo aan lagu shaqaynin zaka ma laga bixinayaa? Jawaabtu waa haa, waa laga bixinayaa. Marba hadday qadarkii zakada ku gudaysay ay gaarto, sanadkii xawlka ahaana ka soo wareego, in zakadii laga bixiyaay waa waajib, ama ha shaqayso ama lacag kaydoo iska taalla ha noqotee. Laba gooraba zakada waa laga bixinayaa, waana maalka ay u yaqaanaan fuqahadeennu lacagaha meelaha la dhigtay, qunyada kaydka loo dhigtay. Saa'ilka sagaalaad wuxuu leeyahay, diintu maxay ka qabtaa haddaan geed ku dul beero qabriga aabbahay? Arrintaasi wax muu soo kordhinaysaa? Dabcan masaladaasi waa masale khilaaf badani ka jiro, culimmaduna ay isku hayaan. Nabigu alayhi slat salaam way dhacday inuu geed ka dul beeray oo yidhi waa laga yaabaa in lagaga fududeeyo qabriga maalam yaybasa inta aanay qallalin geedahaasi. Dhacdadaasi hal mar ma ahayn, laba ama saddex jeer bay nabiga dhacday sala allahu aleyh ali wasalam. Kadib culimmadu waxay isku qabteen mas'aladaasi ma masale nabiga loogaga dayanayo la samayn karaa, mise dhacdadii nabigu uu sameeyey ayay khaas ku ahaydoo dad iyo isaga loo sheegay qabri in lagu cadaabayay ahaayeen, oo dad qabriga waa lagu cadaabayaa uu yidhi bay xadiid riwaayaadka qaarkood ku timid. Aniga sida saxda iyo raajixa ila ah way bannaan tahay. Dhacdaduna nabiga cala hal mar keliya ma samaynin, hadalka hal mar buu yidhiye, mar kastana ma dhihin, hal marna ma ahayn, laba way sugan tahay, mid saddexaadna sugnaanshaheeda khilaaf baa ku jira. Sidaas darteed inay bannaan tahay in la sameeyo, Ilaahay ma ku anfici doonaa mise kuma anfici doonaay, Rabbi baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin nabiga in lagaga dayan karo oo lagu samayn karo, geed qoyan lagu tallaali karo, ayna dhici karta inuu wax u taro oo Ilaahay wax kaga fududeeyo, inay bannaan tahay qowlka abaa raajix ilaah. Laakiin tafsiirka axaadiidtaas isqabad iyo ismaandhaaf culummada khilaaf baa ka jira. Saa'ilka sagaalaad wuxuu leeyahay, wiilay hooyaday dhashay oo aanan isku aabba ahayn may meherin karaa? Walaalkay iyo adeerkay walaayadayda yaa xiga? Dadku say u kala horreeyaan. Walaayada nikaaxa sida loo kala leeyahay intaan garanaya wax nas cad oo xadiid ah iyo aayad ah oo kala hormarisay ma jirto. Laakiin culimmada jamhuurtooda iyo badankood waxay raaciyeen sida maalka loo kala dhaxlo, xuquuq loo kala dhaxla inay tahay. Saa darteed marka koowaad Aabbaha marka laga reebo dhacdooyin yaryara, dhinacyo yaryara. Marka koowaad saa darteed aabbaha iska leh, awowguna waa leeyahay, walaaluhuna waa leeyihiin, adeeraduna waa leeyihiin. Laba meelood yaa u badan waxaa la isku qabtay. Meesha koowaadi, ilmaha ay haweentu dhashay dhaxalka iyagaa kow leh uguna badan, meherinteeda walaayadeeda ma leeyihiin? Fuqahai shaaficiyadu ka mid yihiin iyana waa diideen, fuqaha kalena waa aqbaleen. Hal sabab baana ina laga reeba ahaydoo wilaayadu in qofkan maslaxadeeda la eego, wixii culays, wixii aan danteedu ku jirinna jac laga dhaho laga qabtay ahayd. Waxay yidhahdeen ilmihii hawaad leedahay haddii la yidhaahdo labuu u dhaxaynaya, waxaan habboonayn markuu yimaado. Waan rabaa hooyadii markay tiraahdo inuu diido caaqul waalideyn la dhaho, iyo inuu iska yeelo xilka maslaxaddii loo saaray ay dayacanto. Xadiidka ku soo arooray Ummi Salamana ma asixin. Ta labaadee la isqabtay waxaa weeye awowga yaa ku xiga cinda shaaficiyati aabbaha, sababtoo ah walaalaha awowgaa dhaxalka ka xoog badan, ilmihiina way ka saareen meesha. Laakiin ilmihii haddii lagu soo daro, sida fuqahada qaar ay qabaan, culimmada qaarkood, ilmihii iyo awowga yaa yeelanaya, ma siman yihiin mise ilmaha ka yeelanaya maadaama dhaxalka ay kaga xoog badnaayeen? Waa su'aal labaadoo iyadana imanaysa. Calaa kulli xaal, sida qaacidada guud dhaxalka sidii loo kala mudnaa baa loo kala mudnaanayaa walaayada nikaaxuna. Walaalka hooyo keliya ay wadaagaan casabadii meahee dawil arxaam waay, isagu walaaye ma leeyahay? Sida saxiixa ee raajixa filmadaahibi maya, in la waayaba cid kale maahane. Waxaa ka mudan walaalka kale ee aabbo keliya ah ama aabbiyo hooye ah, waxaa ka mudan adeerka si muran iyo khilaaf looga fogaado. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka 11aad wuxuu leeyahay maxaa farqigay ku kala duwan yihiin weysada kaaga jabtay saxaro iyo kaadi iyo wixii lamida iyo weysada kaaga jabtay hilib geel oo aad cuntay? Waxaan arkay buu leeyahay dad hilib geel cunayo iska tukanaya. Jawaabtu waxaa weye waxay ku kala duwan yihiin hilibka geelu weysada inuu jabiyana waa masale la isku hayo oo khilaaf ka taagan yahay. Saxarada iyo kaadidii iyo inay weysada jabiyaanna waa masale aan khilaaf ka taagnayn intaan ogahay oo asalkeeda la isku raacsan yahay. Saa darteed tanna dadku waa ka wada weysaystaan, tangeelana culimo ay shaaficiyadu ka mid yihiin ayaa waxay qabaan weysada ma jabiyo. Axaadiidta geelaa weysada jabiya lehna waa axaadiid horraysay oo wax allaalay wixii dabku taabtay oo dhan baa jabiya, axaadiid ka mid ahayd weeye xilligaa la ahayd. Sida aniga saxiixa raajixa ilaah hilibka geelu weysada waa jabiya, laakiin mas'ale laysku raacsan yahay ise masale khilaafihi isku mid ma aha. Farqiga u dhexeeya waa khilaafkaas culummada dhexdooda ka jira, saasaana saamaynta leh, maadaama culummo ay qaarkood ay qabaan inaan laga weysaysanaynin. Inaad aragto culummo qadad leh laga weysaysan maayo iskaga tukanaya, inaad aragto taasaa iska leh. Su-aasha 12aad wuxuuna weydiinayaa qofkani waa qof dumara, waxay leedahay waxaan ahay qof arday ah, waxaan bartaa cilmiga daaweynta xoolaha. Waxaa la ii keenaa mararka qaarkood ey baa la ii keenaa aan daweeye, ey baa la ii keenaa aan daweeyo. Su-aasha marka qofkaasi uu qabo waxaa weeye eyda aan daweynayo wax dembiya ma xalaal baa mise dembi baa iga soo gaaraya? Jawaabtu waa xalaal, way bannaan tahay wey. Waa qayb ka mida ixsaankii loo sameynayay xayawaanaadka. Haddii nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam in qof loogu dembi dhaafay jannadana lagu geeyey dembi badan galay, ay oomanoo dhimanayay oo u waraabiyey, ay xanuunsan oo dhimanaya baaristiisi iyo daweyntiisu waxba kama duwana biyihii la siinayay iyo waraabintii iyo cuntasiintii. Noolayntiisa, daweyntiisa iyo biyo la siiyey oo uu dhiman lahaa iyo cunno la siiyey oo uu dhiman lahaa gaajo iyo dawo la siiyey oo xanuun uu dhiman lahaa isku mid wey. Ixsaankaa guud bay ka mid tahay, waxayna soo geliyay xadiidkii caamka ahaa.
Beer kasta oo qoyan ajir baa laga helayaa. Beer kasta oo qoyan ajir baa laga helayaa. Si khalada miyaa eygan loo kaydsaday oo loo barbaarsaday oo loo haystaay kuma xirna in la daweeyo oo biyo iyo cunno la siiyo. Haddii uu qof sidaa khalada u haystana inaad kala hadashoo tiraahda sidan ma bannaana iyo inaad kan dhimanayo quudiso ama aad dawaysaay iskuma xirna. Saa darteed taa dembi kaa soo gaari maayo. Su-aashaa qayb kalaa ku lamaanoo wuxuu leeyahay qofkani haddii aan taabto oon 7 jeer iska dhaqo oo beddelkii ciidda aan saabuun isticmaalay iyo shaambi iyo wax lamida iyo alkohol iyo wax lamida ma iga gudaysaa? Masaladaas idana masale khilaafiya weeye. Haddii aan dhahno madhabkeennii shaaficiyadu maya, laakiin sida saxda iyo raajixa ila ah way kaa gudaysaa, taasaa saxan. Haddii saabuun la isticmaalo ama shaamba la isticmaalo amaba la isticmaalo alkohol iyo waxyaabo kale. Laakiin sida fuqahadeena shaaficiyadu asalahaan madhabhaan uu qabo, ciiddii wax beddel ka noqon kara ma jiro. Khilaaf inaad ka baxda haddaad doonayso oo mar walba kugu imanayso, dee dhulku waa wada ciide, bac ciid nadiifa ku soo qaado, halka aad eyda ku baadhaysana dhigo. Kadib markii ay soo martay dee xayawaankaad baadhaysa ay keliya meehee aad gacmaha ka dhaqanaysa in yaroo ciida ku darsa, saasaa kuu roon maadaama tahaaradaadii iyo salaadaadii ay ku jirto. Aanba dhahna sida raajixa ah saabuuntu way gudaysaaye, haddana khilaafka in laga fogaaday, alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun. Saa'ilka 13aad wuxuu ina weydiinayaa, aniga iyo dad kaloo dhallinyaraa ayaa doonayna cilmiga inaan baranno. Waxaan isweydiinay xadiidka nabiga ma la koobi karaa sala allahu aleyh alih wasalam, mase jiraa wakhtigan cid koobtay? Axaadiidta nabiga alai slat salaam koobista haddii looga jeedo diiwaangelintii culummadii hore kutubta ay ku wada diiwaangeliyeen, haa, axaadiis oo dhan way diiwaan gashanta. Intaan garanaya hal kitaab oo wada koobay ma jiro. Mana jiro qof culimoon dhihi karo hadda wakhtigan jooga hebel baa koobay aan dhihi kara ma jiro. Wayna adag tahay dee axaadiistii oo dhan hebel baa koobay qof kale, waa qof axaadiistii oo dhan yaqaana, hebel inuu wada yaqaanana garanayaa masaladaa dhihi kara. Waxaadan adigu wada aqoon hebel baa wada yaqaan inaad dhahdo, dee waxaadan garanayn baa wuu garanayaa hebel aad tiri, inuu garanaya sideed ku ogaatay baa kugu filan. Way jiraan rag culummo axaadiista aad u yaqaano oo ku xeel dheer oo axaadiista intii aan aragnay ka wada hadlaya ama badankeed, laakiin wuu koobay oo xabadi kama bixin. Anu ciddaa weeyana ma dhihi karo, inay sahlan tahayna u malayn maayo. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka 14aad wuxuuna weydiinayaa, qofaan salaad tukan cunto ma lala cuni karaa? Jawaabtu waa haa. Xukunka dembigiisu waa gaar. Haddii uu dil mutay inay maxkamad iyo dil ku fulisana waa gaar, cunnada lala cunayna waa gaar. Waxa ugu fog ee uu noqdo waa inuu gaal yahay. Oo culimmadu qofkaa taariku salaadkii way isku hayaan. Haddii mus gaal la yidhaahdana dee gaalo wax waa lala cuni karaa, weelashoodoo wax lagu cunana nabigeenna ay ka sugan sal salam, oo gaalnimadu inuu markaa nijaase iyo wax kale faraha iyo afka kula jira maahane, inuu gaal yahay diidi maysa inaad wax la cunto. Hadduuba ka sokeeyo sida fuqahadu u badan yihiin muslim faasiqa inuu yahay, anigan ila raajixa uu yahayna, dee gaal baaba wax lala cuni karee muslim kaba sii fududba xaaladiisu. Inuu dembi iyo macaasi galay iyo inaad u diiddo wax la cunkiisa isaga inaad ku yar xumaynayso si uu isu daba qabto o isu gartana waa qadiyad kale. Laakiin ma xalaal ma bannaan tahay qofkii wax la cuna ma dambaabayaa? Jawaabtu ma dambaabayo, way bannaan tahay wey. Saa'ilka 15aad wuxuu ina leeyahay, xadka jaarka derisku waa imise guri oo kugu wareegsan? Jawaabtu intaan garanayo cadad go'an oo kitaab iyo sunno ku asaxay ama la isku raacsan yahay ma jiro. Laakiin axaadiis waxaa jira dicaaf ah oo daciif ah, culimmaduna inta badan wax kale markay waayeen iyaga ay deliishadaan oo leh 40 guri waaye, 40 guri dhinac kasta baa deriskaaga ah. Laakiin axaadiistu ma asixine, waxaa loo weheshaday wax dhaamoo sugan baa la waayey.
Qaarna culimmadu waxay yidhaheen curfiga iyo qaabka dhaqanka meeshaa ka jiruun baa loo celino, ilaa inta markaa waa deris loo yaqaanana deris bay kuu noqon, si ay u kala dhow yihiinna way u kala xuquuq badan. Saa'ilka 16aad waxayna weydiinayaan, haddii laba nin ay wada dilaan qof bay wada dileen, dadkiina qoyskii uu qofkaa la dilay ka dhashayna diye iyo mag bay dalbadeen, ma boqol boqol bay bixinayaan mise konton konton bay bixinayaa boqolkaa loo qaybin? Waxaan leenahay jawaabtu waa laba qaybood. Haddii mag baan rabnaa keliya ay noqotana, magtu asalkeedu waa 100, kanna 50 baa lagu leeyahay, kanna 50 baa lagu leeyahay. Hadday mas'aladu noqoto gorgortan iyo wax lagu heshiiyo oo boqolkii ka badan ama ka yarna, wixii lagu heshiiyo wamaa suulixuu calayhi waay. Haddii dadkan waxba ka bixiyaba ay waayaan oo la yidhahdo adeer annagu xoolana ma hayno magna ma hayne, nimankiiba kuwaasee qisaasta oo gorgortankiiba 50 uu isku yimaado way bannaanta, waa xaqoodii ay qayb ka tanaasuleen dantoodana ka arkeen. Haddii nimankan lagu dhagoy dadkoodii qaali ku yihiin oo xoolo badan yihiin oo 200 300 oo neef laysla gaarana, iyana intii lagu heshiiye yeelanayaan. Taas haddii wax duuduuba lagu heshiiyo oon gaargaar loola kala heshiinin, wixii lagu heshiiyaa laba loogu kala dhigay. Haddii gaargaar loola kala heshiiyana, midba wixii lagula heshiiyaa la yeelanaya. Saa'ilka 17aad wuxuuna weydiinayaa, haddaan salaada jumcaha ku soo gaaro ataxiyaadka, ma afar ragcood duhur baan tukanayaa mise labaan tukanayaa? Jawaabtu waa afar baad tukanaysaa haddii aadan rukuucda ragcadda labaad soo gaadhin. Nabigeenay ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam, ninkii jumcada ragcad ka soo gaara ragcad kaluun ha ku daro, iyo ninkii ragcad ka soo gaadha jumcadii waa soo gaaray. Halkaasay ka muuqata ka yar ninkii ka soo gaaray iyo qofkii ka soo gaara inaanu jumco soo gaarin. Saa darteed afar ragcadood oo faradkii duhurka ah ayuu qofkaasi tukanaya. Saa'ilka 18aad oo su-aasha ugu dambaysa xalqadeennan 14aada wuxuu weydiinayaa, haddii ay laba qof gar isku haystaan, kadib anuu aan dhex galoon sulux iyo heshiis isu soo jiidjiido, ma bannaan tahay mise anaa u kala gar qaado? May, way bannaan tahay. Wasulxu khayrun. Labada qof wixii ay ku heshiiyaan ee iyagu isaga raalli noqdaan oo midkood xaq dheeraada qaaday ama midkood xaq ka tanaasulay ama wax laysku haystay oon laysu oggolayn dhex la isugu yimid oo mid waliba dhici kartahay, way bannaan tahay. Haddiise iyagu ay raalli ka yihiin oon midna la handadin, midna la cabsiinin, oon loo cagajuglaynin, wey iyagoo raalli ku ah hadday wax ku heshiiyaan, sulxigaa iyo heshiiskaa ka khayr badan garta isxagxagashadeeda. Waayo heshiisku waxna la kala qaaday, walaaltinimona way jirtaa. Laakiin gar haddii lagu kala baxo, wax la kala qaaday laakiin walaaltinimo inay lunto ayaa badan. Halka su-aashaasaa ugu dambeysay xalqadeennii 14aad ee su-aalihii Facebooka taxanaha ahaa. Intaan xalqada 15aad ee soo socota isaga iman doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo, wanaag iyo khayrkan Allah inagu kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.